Assalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf.
Maamadii ninkeeda la gubay oo Kenya lagu kufsaday, social mediaha timi tiri 3 bil baan leeyahay uur, oo sheekadeeda aad la yaabanaydeen. Xalay toona kitaabka ninku ku dhaartay iyo dhaarihii badnaa uu ku dhaaranayay lahaa anigu ay maamadu waxay tiri ninku isagoo qaad cunayaan u tegay uuna ikufsaday, dhaar buu ka maray, balse dhaartaasi ma aha mid saxa, waa been. Waxaan indhahayga ku arkay walle waxaan maqli jiray ninkii dhaartow kitaabkaa kusoo qaban ma maqash. Soomaalidii intii tiro la ekayd ee muuqaaladaa daawatay ee dhaartii labada qof dhageysatay, kii yiri kii khaldan ilaahu soo qabo, horta mid waa kasoo baxay, ninkuu kasoo baxay. Muuqaal 3 daqiiqo soconaya, hadda maaha sikin sikin sikina maaha, yaa 3 sikin maaha, muuqaal 3 daqiiqo soconaya baan indhahayga saartay. Shaahidu waa bil Ramadaan, Ilaahayga cafiyo, because of waxa la yaabtid maxkamaduba way eegi lahayd, maana maxkamad baanaa ilaa meesh meel hadduu social media maxkamad baanu nahay wada nahay. 3 daqiiqo muuqaal iyo sikimo soconaya, waa 3 daqiiqo iyo sikimo soconaya baa ninkii laga soo qarxiyey. Horta waa midoo isagaa cawradiisa wuu qaawan yahay, qeyb ku jirta. We don't want inaan taas ka hadalno. Muuqaalka waxaa ka muuqda meeshuba inuu gurigii yahay. Snapchatkaygaa soo saaray, gebigiisuba waa u buuxaan camanku, dhulka oo dhanna waayo nooc balwad, waana isla gurigii macal sariirtusaa ugu qabanaya, qofbuu tusaya, gabadh baa ka duubtay, I think naag baa ka duubtay. Waxaan maqli jiray kitaabka kusoo qabay, deg deg buu kitaabka usoo qabtay. Haddee day xalay bay ahayd, caawana waxaa lasoo faafiyey muuqaalkaas oo wax walba ay ku cad yihiin. Inta badan waxyaabo badan uu halkaa ka dafiray oo maamadu ay sheegtay muuqaalkayba ku dhammaystiran yihiin. Ninkii arkay unbaa arkay, because muuqaalka anagu halkana ma soo dhigi karno, xaggaana ma soo dhigi karno, meel lasoo dhigi kara male, sababtaa oo nala ka xidhaya ciwaanada oo lama ogola, communitygu ma ogola. Sidaa darteed dee kolley muuqaaladooda iska arki doontaane, maamadu ha dacwooto wadan TikTok, meesha tan social mediaha waxba ka heli mayse e, Kenya maxkamadeeda hala fuusho ninkaas. Gabadha ilmaha ninkaa ku aamintay uusan isagu dhalin, labada ilmo uu xalina tusayay uusan dhalinna, waxaan u sheegayaa ilmahaagu walaal inay khatar ku jiraan. Sida la ii sheegay ilmaha ma agoon baa la igu yiri, sidaan maqlay ma hubo. Hadduu aabahood nool yahayna ilmaha ha doonto, hadday iyadu waxa weeye qof islaama tahayna ninku qabaahi ilmo laguma aamine eh, walaal muu dhalin isagu e, ka doono ilmahaagii oo reerkaagii u geyso. Sababtoo ah ninka kan wuxuu ku dhex sameynaya muuqaalka ma aha wax ilmo xataa loo geyn karo. Maamada 90% waxa muuqaalka ku cad way ku saxan tahay. Ilaah baana dilaya kitaabka ku qaba. Ilaahu adaan kitaabkaaguna qaban, Rabbigay adaan kaa magan galla. Waryaahe, anigu caawa waa yaabay. Ilaahu ceebteena astur. Kitaabku ciyaar maaha.
Aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay, iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyay. Wuxuu yidhi ama nafsadaada oo dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo xataa aan ku dhahay Daahir.
Kow.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilon dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abtidaahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la-aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsada ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyo aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la-aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, ka kalama kubsaday mise ka kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsaday?
Hal ninaa i kufsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kufsaday. Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa, haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi.
Anaba kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimid, wuu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubay. Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaaga caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray fooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay Yuusuf Sadiiqi, gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiye, lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa.
Meeqaa sin waagaas?
Meeqa weydii kooliska adiga, dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa.
Shilina kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalay ilmaagoona.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna uuraa ku soo baxay.
Soso, lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya? Shirqool?
Waa lacagtii lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonkuuna Daahira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Misla soo sooy.
Xasbuna Allah wa ni'mal
Tusbal ninka.
Kuu soo diray.
Xasbuna Allah.
Sawirka saaro.
Daahiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaad joogto Waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kuu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy, waa
3 bilood iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay?
Wallaahi ma aqaana, Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa. Nairobi wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof mu gabdhaha yar muula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsada, ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa ani, cadaalad ma hayste.